Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaahu wabacd, fasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa, waa mar kale iyo isdultaag kooban aynu isdultaagayno xadiis ka mid ah axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha radia allahu tacala canha, umu lmuminiin, radia allahu canha wa can jamiici ummahaati lmuminiin, waxa ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warisay, sida uu soo saaray Imaamu Muslim fii saxiixihi raximah llah, inay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Nebigu sala allahu alayh wasalama xadiiskaa wuxuu ku tilmaamay in labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada subax ka horeeya ee la tukado marka salaada subax la adimo, intaan salaada faralkaa loo aqiimin, labadaas ragcadood ee subaxa sunnadiisa ah, nebigu wuxuu tilmaamay inay adduunyada iyo waxaa nicmo dhex yaallaba ka khayr badan yihiin. Waxau nabigeenu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam qiimaha iyo qaayaha iyo fadliga iyo ajarka iyo makaanada iyo booska ay leedahay labadaa ragcadood ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waxau nabigeenu tilmaamayaa in adduunya wax laala waxa naciim dhex yaalla iyo wax laala waxaa qaali ahee dadku ay tixgeliyaan ee dahab iyo diinaar iyo dollar leh dhex yaalla iyo wax allaala waxa raaxee adduunyo dhex yaalla, nicmo adduunyo oo dhan isku dar, noocay doontaba ha noqotee, mid khaasa iyo mid caama tay doontaba ha haatee, in dhammaan adduunyo waxa dhex yaalla oo dhan ay ka khayr badan yihiin labada ragcadood buu nabigeenu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Walihaada ayaa rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam qiimaha ay labada ragcadood leeyihiin dartood ayaa waxay tiri Caaisha radi allahu tacaala canha, sida Muslim laftiisu soo saaray: "Lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda mucaahadata minhu min ragcatayni qabla subxi." Nebiga sala allahu alayh nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama muu u ilaalin jirin, ugumanuu dadaali jirin shay sunnayaasha, shay salaadaha sunnayaasha ah ka mid ah ugumuu dadaali jirin siduu ugu dadaali jiray labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee uu ilaalin jiray. Walihaadaba ahlulcilmigu waxay sheegeen, ayuha alikhwa, inaanu nebigeenu sala allahu calayhi wasalama labadaa ragcadood ee sunnada ah ee uu yidhi adduunye iyo waxa dhex yaallaba waa ka khayr badan yihiin ee subax ka horeeya, inaanu nebigeenu sala allahu calayh wasalam weligii ka tegin, laa fii xadarin walaa fii safar. Isagoo safarana nebigu kama tegin, isagoo negna nebigeenu sala allahu alayh wasalama kamuu tegin. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu safro, sunnayaasha badankeeda nebigu waa ka tegi jiray sala allahu alayh wasalama, laakiin witriga iyo waxa weeyaan labadaa ragcadood ee salaatu subxi waxa weeye ka horeeya rasuulku sala allahu alayh wasalam kama tegi jiray. Waxay tilmaamaysaa makaanada iyo qiimaha iyo qaayaha iyo ay leeyihiin labada ragcadood iyo sidai Ilahay agtiisa ugu wen yihiin. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee sunnada ah rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuu khafiifin jiray. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiisi Caaishata radia allahu tacala canha inay tiri radia allahu tacala canha: "Kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalii rakcatay alfajri fayukhafif xataa inii aquulu hal qara'a fiihima bihim alqur'aan." Waxay tiri radi allahu tacala canha, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood ee subax ka horeeya wuu waxa weeyaan wuu fudaydin jiray oo muu dheerayn jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo aan mararka qaarkood is idhaahdo: tolow faatixadii nebigu muu akhriyey calayhi salaatu wasalaam mise wuu ka tegey? Taa macnaheeduna maaha inaanu nebigu sala allahu alay wasalam faatixada akhrin jirin, ee sida aanu inaanu dheerayn jirin bay tilmaamaysaa, inaanu dheerayn jirin ayay tilmaamaysaa. Waanay dhacday inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixada iyo suwar kalaba uu akhriyey, faatixada iyo suwar kaleba, oo Imaam Muslim fii saxiixi wuxuu soo saaray min xadiisi Caaisha, min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, inuu Abu Hureyra yidhi rasuulkeena rasuulku sala allahu alayh wasalam labada ragcadood ee labada ragcadood ee sunnada ee subaxa ka horeeya wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, suurat alkaafiruun, qul yaa alkaafiruun iyo suuratu samad, qul huwa allahu axad ayuu akhrin jiray. Ta horena wuxuu akhrin jiray faatixada iyo qul yaa alkaafiruun, ta dambena wuxuu akhrin jiray faatixada iyo qul huwa allahu axad ayuu akhrin jiray. Taasina waxay tilmaamaysaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalama uu suwar kale mararka qaarkood uu akhrin jiray oo aan faatixadaba ahayn, faatixada wax ku dari jiray.
Hase yeeshee muu dheerayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaa ay Caaisha radi Allahu tacala canha sheegayso. Marka qofka muslim, qof kasta oo muslima oo aakhiradiisa u turanaya oo raba inuu Ilaahay jala wacalaa agtiisa cibaado wax u jarta berri markuu Ilaahay sortaaga dhigta, waa inuu labada ragcadood ku dadaalo, ama safar ha ahaado ama xadar ha ahaado, ama waxa weeyaan maaragtay jamac masaajid ha joogo oo salaada subax isagoo masjid jooga ha soo gasho, ama maaragtay isaga oo maaragtay banaan jooga ha soo gasho, waa inaanu labadaas ragcadood ka tegin. Xataa hadduu xanuunsanayo awoodi karayo inuu tukado, walow jiifa ku tukado, walow waxa weeyaan fadhi ha ku tukado, walow waxaa maaragtay sida waa inuu labada ragcadood siduu ugu dadaali karayo uu ugu dadaalo. Taas waa labada ragcadood ee salaatu subxi, ayuha alikhwa, ka horeeya ee sunnada ah. Cumuuman qofka muslimkaa waxaa la gudboon salaadaha sunnadaa inuu ilaaliyo, salaadaha rawaatibta ah, gaar ahaan salaadaha rawaatibta ah ee waxa weeyaan sunayaasha rawaatibta ee ka horeeya salaadaha waa inuu ilaaliyo. Umu Xabiiba radi Allahu tacala canha, sida Muslim weriyey fi saxiixii, waxay tiri nebigu wuxu uhi: "Maa min cabdin muslimin yusalii lilahi kula yowmin 12 rakca tatawucan gayra fariida ila bana Allahu lahu beytan fi ljanna aw qaala buniya lahu beytu fi ljanna." Waxay tiri Umu Xabiiba radi Allahu tacala canha, waa axadu azwaaji nabiyi sala allahu alay ixda azwaaji nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, waxay tiri nebigu wuxuu yihi: qof ma jiro qof muslima, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, kabiir ha noqdo, sagiir ha noqdo, ma garatay, qof muslima oo waxa weeyaan ma jiro oo maalin kasta 12 ragcadood tukanaya, 12 ragcadood tukanaya, Ilaahay dartiina u tukanaya 12-ka ragcadood ee sunayaasha ah. Waa 12 ragcadood oo salaadaha sunnada raacaya, cafwan, salaadaha faralkaa raacaya. 12-ka ragcadood qofkii tukada ee sunnaha ah ee aan faralka ahayn, ilaa haddii uu qof muslimi saa sameeyana, Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri baa jannada looga dhisaa. Markaa maalin walba guri baad jannada ka dhisan karaysa haddaad ilaaliso sunanka rawaatibta. Sunankaas 12-ka ragcadood waxa weeye afar ragcadood oo duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, waa lix halkaasi, iyo laba maqrib ka dambeeya waa sideed, iyo laba cishaayi ka dambeeya waa 10, iyo laba subax ka horeeya oo labada aynu hadalka ku bilownay ah waa 12. 12-ka ragcadood qofka muslimka waa inuu ku dadaalo. Waxa weeyaan ajarka intaa leega cadiimkaabay leedahay. Waxa kale oo salaadaha sunayaasha oo khaasatan rawaatibta oo lagu dadaalo, salaadaha sunayaashaas, salaadaha faralkaa raaco lagu dadaalo, waxa ay qiimaha weynay leeyihin waxa weeye in salaadaadii faralka ahayd wixii ka dhimay lagugu dhamaystiro, sida nebiga sala Allahu aleyh wasalama ka ansaxday in maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya qofka laga xisaabinaya salaadiisa tahay. Qofkii salaadiisa dhamaystiratana faqad aflaxa waanjax, waxa weeyaan oo uu maaragtay badbaadayo. Qofkii maaragtay salaadiisa ay dhimantayna Ilaahay uu ku odhanaya malaa'igtii: "Addoonkayga eega inuu salaado sunnayaala uu tukaday," dabeedna sunnayaashiisii loogu dhamaystirayo wixii salaadaha faralkiisa ka dhimay. Ilahay jala wacala waxaan weydiisanaynaa inuu kheyrkayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.